Buurta u gashaan buuraa u gelaynaa. Qof dambo Subeera wala haddaad gacan saarto madaxtooyada, haddaad kabalaan kaga bixi weydo, nacallaa nagu yaal. Madaxtooyadaas sidii tuur kabalaan ka carari. Afkaan Muuse madaxweyne ku idhi, Cirre madaxweyne kuma odhanayo. Cirroy, waxaan u sheegayaa adigii xukuumaddaadan liloonaysa ee ilaa maalintay talada la wareegtay maalinta keliya baxday, ma garanaysaa? War waddankani dee waxa weeyaan waddan xora wey, dadkanna waa xor, Somalilandna waa beeleeshii. Adeer, ina nin kama xoog weyne, qori guri kasta qori baa yaalla. Manta isaaqaanu nahay dee, lacagta annagaa haynoo samaynaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadlo nin si adag ula hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Wuxuu ku yidhi: "War sidaad buurta aad u gasheen ayaan buurta idiin gelaynaa, wixii aad samayseen unbaan anaguna idinku samayn doonaa." 7dii sano ee uu Muuse Biixi uu xilka talada u haystay cunahaasaa la qabtay. Iminkana Cabdiraxmaan Ciro cunahaasaanu qabanaynaa. Buurta aad gasheen ayaan anaguna aanu geli doonaaye, wixii aad ka faa'iidaan waxba ha naga siinina. War wuxuu yihi Muuse Biixi 7dii sano uu xilka uu hayay yaa lama siin malaba, dacar baa la siinayay. Wixii 7dii sano Muuse Biixi lagu hayay waan ognahay buu yidhi, oo annaga meel baynu ugu tiirsan yihin. Iminka Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo qabyaaladda ha la joojiyo oo qabyaaladda ayuu dalkeenu ka dhaqaaqi lahay. War shalay isagu miyaanu qabyaaladda ku dhaqmayn buu yidhi. Xilka talada maanta ugu sarreysa Somaliland, kursiga madaxweyne, miyaanu ku soo gaadhin yaa qabyaalad buu yidhi. War qabyaaladii shalay idinku aad ku dhaqmayseen ayaad annaga maanta aadna leedihiin qabyaaladda joojiya. War shalay waa la ogaa wixii aad samaynayseen, shalay wixii aad samaynayseen waa la ogaa. Halkaasaa Muuse Biixi ehlunaar lagu tilmaamayay, dumarka Subeer Awal baa la caayayey oo wax aliyo waxa la doono lagu tilmaamayey, walla iyo sida la doona Muuse Bixi loola dhaqmayey, oo intaad buura fuusheen oo ciidankii qaranka hadlayseen aad weliba meydadkoogii madaxaad kaga istaagteen. War wixii shalay aad idinku aad samaynayseen ead dadka aad ku hayseen ayaa idinkana maanta laydinku hayaa. Durba goormay xukuumaddan cusub ay cabaadaysaa? Durba goormay xukuumaddan cusub hiidkuu gaadhay? War Muuse waxaasaa ku socday. Wixii xukuumaddani ay shalay markay macaaradka ahayd ay diidanayd ayay iyadu ay maanta ay samaynaysaa. Ummaddii maanta iyagaa caburinaya, iyagiibaa maantana ummaddii yaanay hadlin oo ummaddu afkooga ha haysto. War af la haysanayaa ma jirto, waa la hadlaya. Wixii dhaliila la arkayo adeer waa la sheegaya, wixii dhaliila ee xukuumadda lagu hayo waa la sheegaya. Waxaad idinku shalay aad diidayseen annaguna maanta yeeli mayno. War shalay markaa Muuse uu lahaa war qaranka halayla dhiso, war halay garab istaago, war shalay tole maydaan diiday haye. Dee maanta muxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu rabaa? Ilaa shalay waa la ogaa siduu u dhaqmeeyey. Shalay soo lama ogey siduu u dhaqmeeyey Ciro? Haddaba maanta ma wuxuu leeyahay xukuumadda ila dhisa, qabyaaladda ha laga daayo? War qabyaaladii Muuse Bixi laga day waayo, adigana lagaa day maayo. Marka runta laysku sheegayo, yaa qabyaaladii Muuse Bixi laga joojin waaye ee 7da sano Muuse Bixi lagu waday oo laabta laysku garaacanaya ayaa Garxajisaay laysku lahaa. Dee maanta Muusena yaa lagama day markii siiyey. Maantana adiga Ciroy cidi kaa dayn mayso. Runtaa lagu sheegayaa. Kulaylka xamid kursigaad ku soo ordayseen waa kaad maanta aad cabaadaysaan. Waxaasaa Muuse Biixi lagu hayay. Kursigaa cayda wata, kursigaa wata aflagaadada, waa lagu aflagaadaynaya, waa lagu caayaya, wax alli wixii la doonaa lagaa sheegaya. Waa inaad yeelataa yaa inaad xamisho culayskeeda, waa inaad yeelataa. Waxaasoo culaysaa kugu dhacaya, kursigan igu soo orad muu ahay, farta lagaa saaray. Marka wuxuu yidhi ninkaas yaa buurahaan u gelaynaa. Wixii iyagu shalay ay sameeyeen, waddadii shalay iyagu ay mareen ayaan anaguna maanta aanu maraynaa. Subeer Awal qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku weyn. Waan ogeyn si sharaf leh inay xilka talada Jamhuuriyadda Somaliland ay u wareejiyeen. Muuse inuu heliyey ahaa, inuu Muuse uu ahaa libaax, inuu Muuse ilaa maanta uu yahay Muuse halyeyga geesiga ee maanta Somaliland ay ku dhaaratay, Somaliland maanta ay leedahay. War Muuse waa la ogaa wuxuu galo iyo wuxuu gudaba, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ogyahay.
Marnaba quluubtayda Muuse Bixi ka bixi maayo, waayo waxaan ognahay Muuse inuu yahay ninka dalkiisa iyo dadkiisaba nafta usoo huray. Maanta halkay Somaliland taagan tahay, meeqaam suruu Somaliland sii gaadhsiiyey mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka runta laysku sheegayo, shalay baad idinku markaad mucaaradka haydeen saad u dhaqmayseen waa la ogaa. Qofka yaree la yaro xidho saad u cabaadayseen baa la ogaa. War iminka annaga siyaasiyiinta iyada la xidhxidhi maaye, waan u hadlaynaa. Waxaad idinku shalay diidayseen anna maanta yeeli mayno. Soo shalay maydaan lahayn waa tacaddi oo kay dowladdu xidha baa lagu tacadiyey, waa sharci darro xadhigiisu. Annaga maanta idinle dadka aad xidhxidhaysaa waa sharci darro. Adeer, raggii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee dembiilayaasha ahaa ayaa la cafiyey oo magaalada Hargeysa dhex jooga, oo weliba sidaas ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ay ilaaliyaan. Haye, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanayo. Sharcigu inna qaban maayo, inna yaanu qaban waayin. Runtaa laysku sheegaya, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland cid walba u wada qabanaya. Haddaad leedihin waa la cafiyey, waa sidan kale, waar qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay miyaa la cafiyaa? Ilaan dembi qaran baabu galaybe ninkani. Haddana markaasaa lagu leeyay waa la cafiyey. Waa dee shaatiga iyagu ay noo xidhay weeyaan, waa afka iyagu ay nagula hadlayaan, afka iyagu inagula hadlayaa weeyaan. War xukuumadda adeer waa la dhaliilaya weliba sidaasay intii yareedee hore ayay xamili kari lahay. Waktiguna waa dheer yahay, xamilaan idin leeyahay, waxbaa ha warwareegina. Afxumada aad madaxtooyada aad kaga hadlaysaanna waanu aragnaa. Ninka wasiirka madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Wasiir Khadar, afkuu ku hadlayay waynu arkaynay, afkuu ku hadlayay waynu arkaynay. Dadku way yaabeen. Weligeed nolosheeda kamay dhicin wasiir madaxtooyada Somaliland soo mara oo nooca u hadla, noocuu Khadar u hadlayo. Wallahi aanay wasiiradu aanay forever noloshooda aanu hadlay. Ninka ku hadlay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo eriyan jiray oo hadda lama soo eriyada ciidanka qaranka. War sharaftii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad dhulka la gashay. Ma macaarid baad ismooday? Maxaafid baa tahay. Ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadallada meel aan loo dayin ee kafka dhaca ku tilmaamaya ciidanka qaranka, Ilaahay baan kugu dhaaray, weliba af wasiir ku hadlaya, weliba af wasiir madaxtooye ku hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaaray. Baleeg, waa damiir xumada ya Khadar weeyaan, Khadar ciilqabe. Runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha dadka, laakiinse way ka nixisaa. Runta fanta maaha dadka, way ka nixisaa. Bal waxaan idin hayaa ninka sida adag ula hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saad buurta u gashaan buuraa u gelaynaa. Qof damboo subeera wala haddaad gacan saarto madaxtooyada, haddaad kabalaanka ka bixi weydo, nacallaa nagu yaal. Madaxtooyadaa sidii tuur kabalaan ka carray. Afkaan Muuse madaxweyne ku idhi, Cirre madaxweyne kuma odhanayo. Cirroy, waxaan u sheegayaa adigii xukuumaddaadan liloonaysa ee ilaa maalintay talada la wareegtay maalinta keliya baxday, ma garanaysaa? War waddankani de waxa weeyaan waddan xore wey, dadkanna waa xor, Somalilandna waa beeleeshii. Adeer, ina ninkama xoog weyne, qori guri kasta qori baa yaalla. Manta isaaqaanu nahay dee, lacagta annagaa haynoo samaynaa.
Wedinka arkaya, waa ninkaas sida adag ula hadlay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War wuxuu ihi shalay haddaad idinku aad buuraha aad noo gasheen ood buur aad noo fuusheen ood ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad layseen, weliba meydadkoogii madaxaad kaga istaagteen, annaguna maanta ayaan buurta idiin gelayna. Wixii shalay idinku aad meel sii dhigateen ayaa maanta idiin yaalla. Cabdiraxmaan Ciro annaga yaanu naga sugin inaanu malab siinee, dacar waxaan ahayn siin mayno, leebsiin mayno, dacar waxaan ahayn. Wuxuu ihi Muuse Biixi 7dii sano xilka uu hayay yaa qadhaarkii la dhadhamiyey iyo cunihii la hayay ayaa iminka Cabdiraxmaan Cirana qadhaarkaa la marinaya, cunahana waa la qabanayaa buu ihi. Ha xamisho xukuumaddu barasharka, ha xamisho. Waxaasaa Muuse Biixi lagu hayay buu ihi, oo helunaar lagu tilmaamayay, oo dumarka Subeer Aawe la caayay, oo hooyadii la caayayay Muuse Biixi. Marka runta la isku sheegayo, maanta inay yidhaahdaan qabyaalada naga joojiya dadkeenni maanta qabyaalad, war qabyaaladaad shalay adigu aad bilowday ee kursiga aad ku heshay miyaad maanta aniga aad iga dhaadhicinaysaa? War qabyaaladda hala joojiyo. Waxaad adigu joojin weyday ya oo deen weyday uu Muuse Biixi kulaa war naga daaya, ayaad maanta adigii aadna leedahay iga daaya. War sidii dadka aad ugu haysay eed uga dayn weyday Yaa ayaa adigana maanta aan lagaaga daynayn. Marka runta laysku sheegayo, kaa fiicnidu ma fiicna. Anna markaaga aan ku caayo, yah, markaygana hay caayin. Halkee laga dheeraa? Markayga macaarid naar naar aan kugu noqdo, markaagana macaarid ha igu noqon. Waxba ha ku soo meeraysanina salaadiinta Subeer Awale madaxa layska geliyey ee nafiska siyaasadeed aad ka dhiganaysaan. Wallaahi dhulkaa layska taagaya, dhulka ayaa caadi layskaga taagaya. Run baa laysku sheegaya, macaarid xoogan oo googo-ay ayaa la noqonaya. War waxaad shalay idinku aad yeeli weydeen, annaguna maanta yeeli mayno. Waxaad shalay idinku aad joojin weydeen, annaguna maanta joojin maynee. Maanta inaan anagu idiin sii laba jibaarna mooyaane, wallahi inaanan xabad yar aanan ka nasuqaaminayn, waxna aanan ka reebayn. Inaanu idiin laba jibaarna mooyaane. Dee xamila 7 sana waxaa Muuse Bixi lagu hayay, ah iyo ux muu odhan. Suuqii Waahayn baa ku dulgubtay, dagaalkii Laascanood baa ku dul dhacay, buur jabhaddii buurta Gacanlibaax baa Muuse loo saaray. Hay, waxaasoo dhan baa Muuse lagu kiciyey duufaanadaas, haddana ah iyo ux muu odhan. Xukuumaddanna waxay ka cabaadaysaa inta yaree la hadahadlayo ayay ka cabaadaysaaba. Waabay xamiili kari lahada, hiidkaaba gaadhayba, hiidka ayaaba gaadhayba. Wallaahi hiidka waa la isgaadhsiinaya. Waxba ha cabaadina. War muuqaalka inoolay gareeya. 50,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, saaxiibayaal. 50,000 iyo wax ka badan ba idinka ay gaadhsiin kara. Bilaa caleyk, dee qacmaha kala bixiyo, subscribe-ta channelka soo saara, muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.